Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 98 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falowlaa kaanat, fahallaa kaanat qarya, maxaa loo heli waayey magaalo aamanat, Ilaahay rumaysay, fa nafacahaa iimaanuhaa, kadibna iimaankeedii oo anfaco? Lama helina, way allay diideenoo markaasaa la halaagay ummadaha hore. Ilaa qowma Yuunus, laakiin qowmu Yuunus, Nebi Yuunus qoladiisii, lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaanu ka dulqaadnoonu ka duwnay, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullaynayey, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa wakhtina waanu u raaxaynay intay adduunyada ku noolaanayeen. Walow shaaa rabbuka, Ilaahaagu hadduu doono, la aamana, waa rumayn lahaa, man fi lardi, cidda dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantood, jamiican, iyagoon kala hadhin. Afa anta, ma adigaa, Nebi Maxamedow, tukrihu nnaas, dadka ma adaa ku dirqiyaya ashahaadada iyo iimaanka, xataa yakuunuu mu'miniin, jeeray mu'miniin noqdaan? Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuroobaysa, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay oo qadara mooyaane. Wayajcalu arijs, gaalnimadana Ilaahay wuxuu duldhigayaa, cala aladiina laa yacqiluun, kuwa aan caqliga lahayn. Qul, waxaad tidhaa, rasuul Allow, unduruu, eega, maadaa fi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa cajaa'ib iyo layaab ku jira. Wamaa tugni alaayaat, aayaduhu maxay ka tarayaan, wanuduru, iyo digniintu, can qowmin laa yu'minuun, dadaan Ilaahayba rumaynayn. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kaluunbay sugayaan, kuwaasoo khalow min qablihim, iyaga hortoo tegey. Qul, waxaad tidhaa, fantadiruu, suga waxa dhici doona, innii macakum, aniguna idinka anoo idinla jooga, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma intaa kadib nunajii rusulanaa, rasuullada yadaanu badbaadinaynaa baa Ilahay uhi markaanu cadowga halaagno, waaladiina aamanuu, iyo dadka al-shahaadanaya alla rumeeyey. Kadaalika, sidaasi baanu nunji lmu'miniin xaqan calayna, dadka mu'miniinta ah baanu sidaa u badbaadinaynaa. Wa xaqa daalika xaqan calaynaa, waa arrin dushayada aanu isa saarno ku sugantay buu Ilahay. Aayaddaa hore waxaa Ilaahay uu ku inagu baraarujinaya, inoo tilmaamayaa ummadaha had iyo jeer sababaha loo halaagaya waxay ahayn dembi ay galeen iyo iyagoon dembigii ka soo noqonin oon toobad keenin oo wakhtiga ka faa'iidaysanin, iyadoo Ilaahayba uu addoommaha la doonayo inay badbaadaan oo inay halaagsamaan aanu la doonayn. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, Alla wuxuu leeyahay haddaa i mahad noqdaan oo ay rumaysaan, maxaan ku falay inaan idin cadaabo? Marka iyagaa laga waayay iimaankii iyo shukrigii. Cidda fursadda ka faa'iidaysta iyo wakhtiga toobadda la aqbalayana waa u hirgelaysaa, waa loo tixgelinayaa. Marka halkan Ilaahay waxa uu xusay qowmu Yuunus waxay ummadaha kale kaga duwanaayeen, istafaaduu min alfursa, fursaddii towbadday ka faa'iidaysteen.